سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay xaggii aliftaa, adigu dadka iyagu muftiinta ama martabada gaadhsiisan qaybahoodii ayaynu aragnay. Mid waa kaa mujtahidka mudlaqa ah ama mustaqalka ay kaba cabireen, midna waxa weeye waa kaa isagu dee muftiga aan mustaqalka ahayne ama madhab ku qaydan uun, kaas buu qaybo ay kaba dhigeen. Qaybtii koowaad un baan soo aragnay oo ah imaamkiisa madhabkan uu ku qaydan yahay dariiqiisunbuu maray iyo usluubkii uu ijtihaadi jiree, laakiin madhab ahaan iyo waxa weeye daliil ahaan midna kuma qaydna. Masaladii waa ku ijtihaadayaa, laakiin maslagii uu maray xagga adilada ayuunbuu maray. Taas waataynu soo aragnay, dee kalaamkii kuba sugnaana waan aragnay. Alxaalatu athaaniyatu, xaalada labaad. Lafdigan alxaalana hore in yar baan isku yar baraarujinay inay badan tahay in lafdi ahaan la tadkiiriyo xagga macnaha mu'anatha kaba ahaatee, oo haddii dariiqa la maro dee alxaalu athaaniyatu baa la odhanayaa. Bal waxa weeyaan xaalada labaadi an yakuuna inuu yahay weeye. Hadda waa mujtahidkii muntasibka, axwaashiisii axwaal afarana wuu yeelanayaa, mid baynu kaba soo baxnay. Marka xaalada labaad an yakuuna inuu yahay mujtahidan, ruux isagu mujtahido, muqayadan fii madhabi imaamih, waa mujtahid muqayad ah oo wuxuu ku qaydan yahayba imaamka, imaamkiisa kolba madhabka uu yahay madhabtiisuu ku qaydan yahay. Mustaqilan bitaqriiri usuulihi bidaliil, isagu la gaarahoo dee la mustaqil ah madhabkaasi usuushii uu lahaa taqriirka uu taqriirinayo daliil ku taqriirinayo. Cibaarada kolley Ibnu Salaax waxay ahayd fayastaqilu, waxa weeye dee madhabu bidaliilo marka la eego uun waa horta imaamkan waa u nisbo sheeganayaa, waana ku qaydan yahay. Kii hore wuxuu ahaa intisaabka iyo dariiqa iyo maslagii uu ka maray xagga ijtihaadka inuu maray mooye, laakiin wax kaleu kaga qaydan yahay muu jirin. Se dariiqiisiibuu maray oo duruqdii iyo usuushii uu isagu u maray ijtihaadkunbuu u maray. Amaa kani waxa weeye usuushii dee madhabkaasi lahaa ha taqriiriyo ee laakiin iyadii ayuu raacayaa, waanu taqriirinayaa. Hayra annahu laakiin laa yatajaawasu ma gudbayo oo fii adilatihi adiladan uu la imanayo wax kala soo baxayo usuula imaamihi wa qawaacidahu, imaamkiisa usuushii uu lahaa iyo qawaaciddii isagii ma gudbayo. Oo kolley madhabkii waa ku qaydan yahay, laakiin waana ruuxa kaa mujtahidkaa sidaa dee asxaab alwujuuh arrintoodu ahayd ama mujtahidka muntasibka ah, usuushii imaamkaasi lahaa iyo qawaaciddiisii ayaa tan wuxuu kala soo baxayo iyaduu ku qaydan yahay. Dee marka la eego hadday furuuci timaado ilxaaq baabkii noqonaysa takhriij iyo qiyaas haba la gaar noqdo, dee furuucaan markii hore mansuus ahaynin. Wa sharduhu, kan shardigiisuna waxa weeye kownuhu aanshihiisa uu yahay caaliman bilfiqi wasuuli. Macnaa waa mujtahidkan muqayadkaa ku sheegaya, waa kownu lmujtahid almuqayad. Waxa u shardiya inuu yahay caaliman bilfiqi wa usuulih. Cibaarada Ibnu Salaaxe kolley asalka u ahayd wa min sha'nihi kownuhu caaliman bilfiqi wasuuli, cibaaradiisu taas bay ahayd oo lafdigan shardinima kuma sugnayne, laakiin markuu heerkan gaadhsiisan yahay ee mujtahid muqayada uu noqonayo, mujtahidkaas uu noqonay dee aan mustaqalka ahuna laakiin dee ijtihaad isagu ehel uba ah, waa inuu fiqigiiyo usuushiisii horta garanayo. Wa adilati alaxkaami tafsiilan, adiladii ay axkaamtu lahaydna maaha si mujmalown inuu u garanaye, si tafsiilla inuu macrifo iyo aqoon sare ugu leeyahay. Basiiran bimasaalik alaqisati walmacaani, xagga qiyaasyada, dee qiyaaskii iyo qaybihiisii iyo maya duruqdiisii iyo masaaligtiisii iyo qawaadixdiisii iyo waxyaalaha qiyaaska iman jirayna aqoon waa inuu u leeyahay oo taasna uu og garanayo. Taama alirtiyaadi fi takhriij walistinbaad, xagga marka la eega inuu ku laylyamay oo uu macrifo iyo khibro badan uu u leeyahay marka xagga takhriijka.
Waa wixii keenayey imaka ilxaaq, imaka farac asal la haleeshiiyo, dee qiyaasahaan laguba haleeshiiyo, iyo istinbaadka adilada wax lagala soo baxayo jaanibkaasna irtiyaadkiisu, irtiyaadna kelimada horeynu u soo maray, waa inuu waxa weeye mid uu dhan yahay, macnaa ruux khibro badan u leh, aada ugu tadarubay, aada ugu laylyamay takhriijkan wax la takhriijinayo, waa takhriijkii Fiqi waxaan u wadnaa, iyo marka la eego dee wixii qiyaas ilxaaq dee isagaaba ah takhriij alfuruuc cala lusuul, waa qiyaasahaan lagu haleeshiiyo, iyo istinbaadka adilada wax lagala soo baxaya, taasna waa inuu waxa weeye wixii wax u sahlan, u dhib yar, oon ku adkayn, oo dee mumaaraseeyey, aada ugu layliyama, waa inuu jaanibkaasna yahay. Qayiman macnaa mid u qumaya weeye oo hagaag uu qumaya bilxaqi maa laysa mansuusan caleyhi, wixii aan naska imaamkiisu ku iman, mansuusan caleyhi liimaami, imaamkiisu wixii aanu ka hadlin eenu naskiisii aan lahayn, kaas inuu haleeshiiyo biusuuli usuushiisa, usuushiisii istinbaadka ee imaamku marayay inuu dee kaasna haleeshiiyo. Waa adigu masaladii aan nas ku imanee imaamku aan naskiisu jirin, dee usuushiisi iyo qawaaciddiisii ijtihaadka u mari jiray baa jirtee, isagoo usuusha adeegsanaya, qawaacidda adeegsanaya, inuu haleeshiiyo wixii kale uu isaga ama naskiisu kuba yimi ee dee ay isshabahayeen ama ay waxyaalo kuba kulmayeen, taasna waa inuu qayim ku yahay. Haddana iyaday waxaasi jirto dee ruuxa mujtahidkaa yahay, walaa yacraa haddana kama madhno oo can shawbi taqliidin lahu, dee inuu geesun marka la eego imaamkii uu ka taqliidsanayo oo ijtihaadkiisa imika aan sheegnay qaydan qaydan nooc yar taqliidna uu markaa dheehayo, ku darsan yahay, uu ku dheehayo, taa kamama madhna. Waxaan uga madhnayna waa kan sheegayoo waa liikhlaalihi, ikhlaalkiisa bibacdi adawaati lmustaqili, mujtahidkii mustaqilka waxyaalihii adawaadkiisa ahaa, aalaadkiisa ahaa ee isaga agtiisa lagaba helaya barhkood ayaan isaga u taam ahayn, ama dee xaggaa nuqsaani ay kaba jirtaan. Waaba kan sii mithaaliyo bian ama sii suureeye baadan bian yukhila bilxadiidi, waaba isagoo dee aqoontaa Fiqi waa leeyay, usuushiisii iyo adiladii axkaam si guud, aqiisadii iyo wixii kale kuba tacalluqsanaa aqoon sare waa u leeyahay ruux, waxaana takhriijka iyo ilxaaqa iyo tafriica iyo waxaa khibro badan ule weeye, laakiin xadiidkii baana intii la doonayay aanu kaba gaadhsiisnayn ruux mujtahida looba shardeeyo, halkaasaa ikhlaal jira. Aw alcarabiyati, ama xaggii luqadii carbeed ee dee shareecaduba iyada ay markaa kuba timi ayaa nooc ikhlaali jiraayo aan isagii u dhammaynoo ruux mujtahida wixii loo shardiyi jiray, mujtahidkii mustaqilka ahaa loo shardiyi jiray, ayaanu bal matalan jaanibkaasna heerkaa gaadhsiisnayn. Saa daraaddeed dee wuxuu taqliid markaa taqliid baa jira uu imaamkiisii taqliidyanayna umuurahan ama uu dee isagii qowlkiisii qaadanayo. Wa kathiiran ma akhalla bihim almuqayadu, wuxuu leeyahay waxa badan inta uu macnaa aanay dee u buuxin ee uu nuqsaaminaye ama khalal ugaba sugan yahay bihima, bihimaana waa xadiidka iyo carabiyadii, almuqayadu almujtahid almuqayadu, mujtahidkan muqayadka waxa iska badan oo dadka mujtahidiinta muqayadka in jawaanibta nuqsaani ay kagaba sugantahay, jawaanibtaasi aanay uba dhammayn, xagga ikhlaal uu jiro xadiidkii ama carabiyadii uu jiro, waana jaanibka aanay ula mid ahayn dee mujtahidkii mustaqilka aanay martabadiisa gaadhsiisnayn. Marka wuxuu uhi uma yatakhidu, markay dee umuurahaasi inay kol hadday jiraan oonu isaga waxyaalaha ka dhiman daraaddeed toos nusuustii mid isagoon cidna ku xidhnayn nusuustii wuxuugala soo baxayo, wixii aan mansuuska nas ahaan ahayn haleeshinayo kanoo kol haddaanu heerkaa joogin, maxaa kan mujtahidka muqayadkii uu yihi? Uma yatakhidu wuxuu ka dhiganayaa nusuusa imaami, imaamkiisan uu ama kolba madhaba Shaafici ha noqdo, aimada kale haba noqday, imaamkiisa nusuustii xaggiisa dee isaga wixii uu xukumkeeda caddeeye nusuustiisa ahayd ayuu usuulan usuul kaba dhigan, yastanbidu minha uu kala soo baxo wax oo insaanig mujtahidka mudlaqii qur'aankii iyo xadiidkii iyo adilada dee shareecada ay u yihiin waxa usuushiisa uu wax kala soo baxayo ee bal matalan wixii aan mansuusa inuu ka qaadanayo uu yahay, ayaa kani usuushii imaamkani lahaa ama qawaaciddii imaamkani lahaa ayaa sidaas nusuustii shareecadoo kale maxalkeeduba ahoo Iyada ayuu wixii uu ilxaaqinayo, wixii uu wax uga qiyaas qaadanayo, wixii uu kala soo baxayo, iyadaasaa nusuustii ruuxa mustaqilka nusuustu say u ahayd marka la eego qur-aankiiyo xadiidkii nusuustaa leh ayay isaga nusuustan imaamkiisu u noqonaysaa. Waa kan mujtahidka muqayadka. Oo bal maalan ka ficli lmustaqili binusuus sharci, macnaha san waxa weeya ruuxa mustaqilka ah ee sharciga nusuustiisa, waa masaladan aan yar sheegaynay uun say u tahay ee uu ku sameeyo ruuxa mustaqilkii nusuustii sharciga inuu wax kala soo baxaa, halkan wax ku takhriijiyaa, taasoo kale ayay nusuustan imaamkiisu iyo usuushan imaamkiisu ay u noqonaysaa isaga, dee kol hadduu mujtahid muqayada yahay. Wa rubama iktafaa fi lxukmi bidaliili imaamih, waxaaba dhici kartana xagga xukumkii masalada inuu imaamka daliilkiisii ku kaaftoomo oo walaa yabxasu aanu waxba baxdiin can mucaaridin, bal daliilkan wax caaridaya inuu jiro, ka ficli lmustaqili fi nusuus, sida ruuxa mustaqilkii nusuusta uu ku sameeyo oo markuu nas helo uu baxhiya, wax caaridayaa miyuu jiraa, wax qaydayaa miyuu jiraa, wax khaas yeelayaa miyuu jiraa, umuurahaasuu tatabuca. Isagu inaanu taa lababa imane, wixii imaamkiisu daliishaday uun uu isaguna daliishaday, isagoo bal wax caaridaya inay jiraan ama xukumkiisan wuxuun ka yar bedeli karaa inay jiraan, isagoon markaa jaanibka aan dee isagii baxhiinba. Waa cibaaradii imaamka Ibnu Salaax, cibaaradiisoo dayna uu ikhtisaarinayo ka yar waasacsanayd ayaa cibaaradiisu waxay ahayd: warubama mara bihi alxukmu waqad dakarahu imaamuhu bidaliil. Kolkol baa waxaa ku imanaysa xukum, imaamkiisna daliilkiisiibuu xukumkaa sheegay oo daliilkii xukumkaasi lahaa, fayaktafii bidalika bi intaa imaamkiisu sheegaaba dhacaysa inuu ku kaaftoomuu daliilkiina saa u qaato, isagoon waxyaalihii kale kolkol ruuxa mustaqilkaa kaba dhacayo daliilkan wax caaridaya inuu jiro in la baxdiya iyadoonay jirin. Oo macnaa ma baxdiyayo daliilkani mucaarid ma leeyahay, ma baxdiyayo. Nadarkii xagga marka la eego shuruudda adiladii iyo waxyaalahaas dee la eegayay, jawaanibtii laga eegaya ma dhammaysanayo. Muxuu ku kaaftoomay oo tirsa mustaqilkii uu sameeyo imaamkiisu xukumkan uu sheegay ee uu daliilkiisii raaciyey, daliilkaasunbaabuu ku kaaftoomaya isagoon daliilkii intaa baxdi ka siyaadsan iyo nadar ka siyaadsan aanu yeelan. Kolkoltaasi way dhacdaa buu leeyahay. Waa cibaaradii Ibnu Salaaxna, waana tan hadalkiisanu yahay. Wa hadihi sifatu asxaabina asxaabi alwujuuh. Marka la eego umuurtan iyo umuurtan aan sheegnay ee ah ruuxa mujtahidka muqayadka bal shuruudda uu le yeelanayo iyo umuurtan imakaan kaba soo hadalay, marka la eego a'imadan Shaaficiye qolooyinkan ay asxaab alwujuuh yidhaahaan ee iyagu xagga ijtihaad darajadii jooga, waana ijtihaadka qaydan, barhkood haba yidhaaheen imaamka usuushiisun baan raacnay ee laakiin wax kaloonu kagaba raacnay ma jirto haba yidhaaheen. Dee wixii markaa ee yimaada furuuceen naskii imaamkuna jirin, iyagoo umuurta usuushiisii raacaya ay xukumkeedii sheegaan oy ama haleeshiiyaan wixii aan mansuuska ay haleeshiiyaan, waa martabadeeda buu leeyahay qolooyinka asxaabulwujuuh sifadooda weeye. Wa calayha kaana alaimatu min asxaabina wa akharuhum. Arrinkan iyo sifadan waa noocan aan hayno ayay a'immada intoodii ama imaamyadii asxaabteenna ahaa ama intoodii badnaydna heerkaa way gaadhsiisnaayeen oo darajadaasay joogeen bal asxaab alwujuuh. Waalcaamilu bifatwa haada, bal hadday dhacdo ruux martabadaa jooga inuu fatwoodo, dee fatwadii kama dhigna inuu masaladan wuxuu ku fatwoonayaa naskii imaamkiisa uu haysto, ee dee waa kaa awood u leh takhriij iyo istinbaad awood u leh, waxaan mansuus ahayn wixii mansuuska inuu haleeshiiyo oo uu halkaa ka farciyo ayuu awood u leeyahay, martabadaasuu gaadhsiisan yahay. Haddaba intuu ruux u fatwooday ruuxa ku camalfalaya fatwadiisii raacaya muqalidun liimaami. Macnaa laba arrimood baa joogto. Mid waa ruuxan muftiga dee ruuxan wax weydiiye u fatwoodee martabadanna gaadhsiisnaa. Midna waxa weeye muftigani maanta dee mid mustaqila maaha, madhab imaam buu ku qaydan yahay, usuushiisii kama baxayo qawaaciddiisii ama wixii bal matalan taas ahaydunbuu raacayaa. Ee haddaba ruuxani waa muqalid kolley mustaftigii iyo ma imaamkii madhabka lahaa buu muqalid yahay uu taqliidsanayaa, mise kan u fatwoonaya ayuu isaguna haddaa dhici karta imaamkaa dee muqalidka u ah ayuu muqalid u yahay. Intan buu intan sheegayaayo wuxuu yidhi Waalcaamilu bifatwa haadaa, ruuxan martabadan gaadhsiisan fatwadeeda ka ku camal falay, muqalidun liimaamihi, macnaa ninkan u fatwooday kol hadduu usuushii imaamka raacayo oo usuushiisii uu ku qaydan yahay oonu taa kaba baxayn iyo qawaaciddiisii, ruuxan u fatwooday hor joogee uu masalada weydiiyey muqalid kuma ah oo ninkanuu taqliidsaday ma ahee, imaamkii madhabka lahaa ee uu isaguna waxa weeyaan aanu usuushiisii qawaaciddiisii ka baxayn, mujtahidkan muqayadkii kaas buu muqalid u yahay. Waase laa lahu, ay laa lilmufti, muftigan muqalid uma aha ee ciddii marka madhabka lahaa ama imaamkii madhabka ayuu muqalid u yahay. Waase bacdigood kollay nadar bay ka qabaan oo ah dee inuu may kan maanta isagu kaa warba uma haye kanun uu muqalid u yahay. Uma daahiru kalaami alasxaab, asxaabta kalaamkooda waxa laga fahmayo way daahirkiisu yahay, asxaabtii shaaficiyana waa wadaa, ana man haadaa xaaluhu, ruuxa xaaladiisu ay taa tahay, laa yata'adaa bihi fardulkifaayati, fardigii kifaaya kuma gudmayo. Waa haddii arrin adag waxaa la arkaa dee umuurahan inaanay dee inta badan dadkaba tan iyo kuwa ka dambeeyaba aan laga helin oonay dee taa kuba sifoobin, waana la fatwoonayaa taasoo ama dee ka mujtahid mustaqil ha loo fatwoodo ama si kaleba ha loo fatwoode. Marka halkii ay ahayd dee in dadkoo loo fatwoodaa fardu kifaaye inay tay waynu soo maray. Fardu kifaaya haddii ruux keliya waxa ehel uu yahayna kaa fardu cayn ay ku noqonayso. Fardu kifaayanimadii jaanibkaasi yay ku dhacaysaa ruuxu hadduu sifadii aanu mujtahid mustaqilaba ahayn oonu xeerka ijtihaadka mustaqilka aanu gaadhin ama muftiga mustaqilka aanu ahayn, oo arrintiisu ay tahay mujtahidkan almujtahid fi lmadhab, faradkii markaa eega dadka farad ku ahaa dee markaa si guud farad ugu ahaa in la helo mufti dee dadkii u fatwoodo masaa-ishii kala dunayd ugaba fatwooda, fardigaasi ma ku xasilayo dadkii ma kaga dhacayo farad la gutay ma yahay? Kol hadduu heerkaa sare aanu gaadhin ee mujtahidka mustaqilka arrintiisu ay tahay mujtahidka filmadhab. Marka wuxuu leeyahay daahirka kalaamkoodu fardu kifaayi dadkii waxa u naqliyo ha u sheego taase, laakiin fardu kifaayi weli lama buuxin halkaasoo fardu kifaayi kuma gudmin. Kole Ibnu Salaax buu wuxuu ku tawjiihiyaa dee isagii nooc taqliid baa ku sugan, oo taqliidkan ku sugan noociisa uu inoo soo sheegayna nuqsaan bay tahay iyo khalal xaggii maqsuudkii iyo wixii loo jeeday ee ahaa taxsiil fardi kifaaya, nuqsaan iyo khalal bay kuba tahay. Markaa fardu kifaayihii weli waa maqan yahay jaanibkan baa markaas laba odhanaya. Waa haddii bal imaka waataan leenahay kuwii dambaaba dee imaka arrinteenna ay adkaanaysaa san imaka ay usoo dhigeen. Qaala Abu Camrin, Abu Camrin waa Ibnu Salaaxun, waa kusoo celceliya dee waa kunyadiisi aada uguba shuhuroobay, sida Ibnulqayim oo kale waxyaalaha kaba soo naqlinaya, isaguna sanunbuu isticmaala. Qaala Abu Camrin, qaala Abu Camrin waa imaamkii Ibnu Salaax weeye. Horena waa ti aan usoo sheegnay masaa-ishan imaka aan haynoo kale, dee inuu kitaab buu leeyahay Adab lmufti walmustasfi oo dee muxaqaqa, dee dabco akthar min dabca la taxqiijiyey, dabco fataawihiisa la socday iyo dabco gaar ah oo aada u fiican si aan maalintii dhaweyd soo sheegayay. Kutubtii ka dambeysayna raad weyn buu ku lahaa kitaabkiisaasi. Sidan dee kitaabkeenani waa talkhiis buu u yahay, walow kutub kalena ay laba socoto uu talkhiisinaya, laakiin dee isagii baaba u badnaanaya. Ibnulqayim ta aan sheegayno aan nidhi fawaa'id fara badan buu halkaa mujaladkaa u dambeeya kitaabkiisa kusoo ururiya, oo dee bal matalan fatwooyin oon tiradooda hore usoo sheegnay in badan isaga masaa-ishan aan dhigano dee faa-ida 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 u dhigtaayoo tirada badan gaadha, laakiin qeyb badan kalaamkiisana ama ha caddeeyo ama isagii oo kolkol dee isagii buu soo sheegaya, haddana hadalkiisiibuu wax ku daraya, ama wax laga yaabaa inuu ictiraadlo meeshii jiro. Laakiin waxaan leenahay waa kitaab kutubtii ka dambaysan saasoo asiil uu wada yahay ama uu yahay masder. Haddaba isaga ayaa wuxuu yidhi, waana kitaabkiisa Adabulmufti walmustafti, daahirka kalaamka asxaabku kol haddaan mujtahid mustaqila la helin wala fardu kifaaye xagga iftuu ma xasilin oo kuma gudbin, halaba daahirkooda haba ahaadee. Wayadharu waxa muuqata, waa hadalkii Ibnu Salaax, ta'adi alfardi bihi fi lfatwa, ruuxa mujtahidka ee muqayadka ah haddii dee fatwadiina waa taasoo fardu kifaayay ahaydba, isagii hadduu jiroon kii mustaqilka aanu jirin fardu kifaayuu ku xasilaya, faradkii waa ku guntamay ku gudmayaa buu leeyahay, saasaa daahira. Wain lam yata'adda fii ixyaai alculuumi, yaanu kuba gudmin culumta noolaynteed Allatii minha istimdaad lfatwa, culumtii aynu soo marray ee fatwadu ay ahayd waxa asalba u ah ee fatwada asal u ah ee dee culumtii iyo shuruudihii aynu soo marray ay kuba jireen, kol haddii qayb nuqsaan ay tahay, cilmigaa qaybtaa maqan lama noolayn, oo xagga noolaynta wixii u ahaanayay bal matalan in culumta fatwada asalka u noqonaye dee marka la helo dee fatwadna ay meeshii dee ruuxaasi uu noqonayo ruuxii muftagiya loo jeeday, kol haddii ay khalal ama nuqsaani qeyb ay jirto, culumtaa lama wada noolayn oo ama dee qeyb baa la noolayn. Marka xagga noolaynta culumta ayaanay kuba gudmin faradkii, laakiin marka la eego dadkii in loo jawaabo, xukumkii loo caddeeyo, xalaal iyo xaraam loo ka caladeeyo, faradkaasi ku xasilaya, waa ku gudmaya. Waxaanu leeyahy liannahu qaama maqaama imaamihi almustaqil, waxaanu joogaa maanta imaamkiisii mustaqilka halkii imaamkii ayuu isagii halkiisii joogaa, usuushiisiibuu raacaya, wixii aan isaga xaggiisa wax uga helinna waa kan uga qiyaas qaadanayo heerkaa gaadhsiisan. Marka maqaamkiisii buu joogaa, imaamkaasna fardu kifaayo ama faradkan dee fatwada uu ku xasilaya halkiisii maanta buu joogaa, marka faradkii waa ku gudmayaa buu leeyahy. Tafriican cala asaxiixi wa huwa jawaasu taqliid almayit. Macnaa laba qowloo meesha jira, qowlkooda saxiixa inagoo halkan kasii farcinayna oo ah ruux dhintay oo dee isagu waxa weeyaan ijtihaad ehel u ahaa in la taqliidsado, qowlkiisii la qaato, isagii dee la qaato qowlkiisii, bannaanida ay bannaantahay inagoo kaba farcinayna. Masalada wuxuu yar wadaa kolley waa masalo dee kaloo taqliid almayit waalcamal bilfatwa, ruuxii meyidkaayoo qowlkiisii la qaato, fatwadiisii lagu camal falo, iyadoon waxa weeyaan la eegin daliilkii fatwadan keenay, fatwadan sixadeeda daliilkii keenay iyadoon la eegin, maxaa xukumkeedii noqonaya, maxaa xukumkoodu noqonaya? Dee waatan dadka waxyaalaha kutubta mastuurka ku ah waa dad wada dhintay in loo soo naqlinayo. Ee bal waxa weye inagoo haddii daliilkii la eegayo fatwadani asaaska u ahaa ee saxiix yeelaya, iyadoo dee markaa taqliidkii xujadii baa la hayaaba oo la raacaya, iyadoon xujadiisii la eegin ruux dhintay oo dee martabadana gaadhsiisna ama dadka ahlucilmiga laguba dayanaya ahaa qowlkiisoo la qaato lagu camal falo, maxaa xukumkiisu yahay? Masaladu taa weeye. Dee hadalkana ikhtisaar baa ku sugan. Marka qowl baa jira ah ruuxa lama taqliidsanayo, ruux dhintay lama taqliidsanayo, oo waxay leeyihiin waxaa suurtagalaba dee imaka ma noola ee ijtihaadkiisu inuu isbedeli lahaa hadduu nool yaho, dee isagoo nool imaka hadduu nool yahay qowlkiisa horuu tegay intuu nadar celiyo uu markaa iyo eegidii adilada markaa ra'yigiisuba inuu isbedeli lahaa baa suurtagala. Haddii dee markaa inay masale intay kuba timi masaladii uu dib u eego markaa wixii dee mulaabasaadkeedii in ijtihaadkiisuba isbedeli lahaa. Marka kol haddii dee ijtihaadkiisu waa haddii uu dee masaladii dib u eego hadduu bal maanta nool yahay, marka kol hadday taasi ay bannaan ay suurtagal tahay oo inay taasi dhici lahayd ay suurtagal tahay, dee markaa waaba qowl dhici karta. Qowlkan aan imaka soo qaadaynaa qowl haddii uu nool yahay maanta uu kaba laabmi lahaa oo qowl kale uu ku tegi lahaa baaba suurtagal inay tahayoo isagii lama taqliidsanayo. Waa qowlka bal matalan taas. Qowlka labaadi dee waa inay bannaan tahay. Kolleyna Ibnulqayim siduu ka cabiro camalu jamiici almuqalidiina fi jamiici aqdaari alard, waaba sidaas dadka muqalidiinta camalkoodu dhulka oo dhan inagoon dee meela iyo manaadiq la kala qaadin, waxa weeye waaba qowlkoodu taas weeyaan oo khiyaarka ugu mudanee taa ay hayaanba waaba taas. Markaasaa walaqaal laa tamuutu bimowti qaa'ilaha, qowl hadduu meeshii jiro oo qaa'ilkii dhintay dee qowlkii ma dhimanayo oo qowlkii meeshii kagama baxayo, ruuxii qowlkan lahaayoo dhintayna qowlkii meeshii kagama baxayo. Sida matalan xadiidkii la warinayay, akhbaartii iyo riwaayaadkii oo kale, raawigii hadduu dhinto khabarkii waa inoo joogaa, xadiidkii waa inoo joogaayo, bal dee qowlka jira oo wuxuu leeyahay xataa kuwa iyagu wax kale lehelemay taasi maaha, hadalkoodna waa mid, laakiin ficilkood iyo camalkooda marka la eego intan ma dhaafsiisna, waaba taqliidkaasun iyo kutubta inay wax ka soo naqlinaya dadkaa dhintayoo. Bal qowlka saxiixi maxay tahay? Jawaasu taqliid ilmayit, taqliid ilmayit taas bay tahayba. Marka masaladan ah imaka isagii waxa weeye oo bal matalan maqaamkiisii buu joogaayo, faradkiibaa kuba guntamaya isagii, xataa hadduu isagii muqalid kuba yahay, aqwaashina aanay ahayn taa meesha ka baxaysa qaa'ilkiisii hadduu dhinto aanay ahayn, bal markaa waxay noqonaysaa kaasaan kaba farcinaynaayo in faradkii waa ku xasilaya, dee maqaamkii mustaqilkaa maanta isagii baaba halkiisii jooga oo Isagiina raacsan, madhabkiisina kuba qaydanoo, taas waa lagu kaaftoomaya. Waa inta uu hadalkan macnihiisu yahay. Uma qad yastaqilu lmuqayadu, tani waa masale horeynu soo marray. Waxaa dhici karta ruuxii muqayadka inuu la dee u madax banaanaado, la gaar noqdo fii masalatin, masale aw baabin khaasin kama taqadama. Ruuxii dee isagoo gees mujtahid muqayada masale uu dee gaar ah ama baab gaara inuu xaddii mujtahidkii mustaqilkaaba gaadho, taasi ay noqoto isagoon madhab kuba xidhnayn mid uu kaba fatwoonayo. Waa taa aynu soo marray tajazu ulijtihaad dee wax jira uu yahay, wax bannaan inuu yahay, oo masalada horeynu u soo maray. Walahu an yuftiya fima laa nasa fiihi liimaamihi bima yukhariju calaa usuuli. Haddaba walahu, ruuxan waxaa u sugnaaday noocana mujtahidkan muqayadka, an yuftiya inuu ku fatwoodo fii ma laa nasa fiihi liimaami, wixii aan imaamkiisa uu kolba uu dee imaamkiisa ee madhabkan saaxibkiisa ahaa naskiisii aanu jirin oon la helin isagoo ka hadloo masalada xukunkeeda si gaara uba caddeeyey, inuu ku fatwoodo bimaa yukharijuhu wuxuu saarayo. Saaritaanka halkanna waa takhriij alfuruuc cala usuula, waa qiyaasaan haleeshin adigu calaa usuuli ushuusiisa uu kaba soo saarayo, uu markaa haleeshiinayo inuu ku fatwoodo waa leeyahay. Hada huwa saxiixu aladii calayhi alcamal, waa qowlka saxiixa kaasoo macno waa maxay? Lafdigan ama dhacdadan iyo naasiladan timi markuu imaamkii eegay uu isaga imaamkiisa ahay uu madhabkiisana ku qaydnaa ama uu nisbo sheeganayay, waxna soo uu leeyay waa waaye, waxna soo masaladii kaba hadlay, dee waana naasilo dhacday oo xukumkeedii u baahan, isagoo bal markaa usuushii imaamka iyo duruqdii uu wuxu xujaysan jiray oo u daliishan jiray raacaya. Haddii bal matalan markaas ama uu dee taasna laba xaala bay noqon sida inoo dambayso, mar uu masale shabahaysa uu helayo imaamkii ka hadlaya, mar aanu kaba hadlinbe uu usuushiisii uun arrintan raaciyo, kala soo baxo xukumkeedii saa kuba caddeeyo, taas uu leeyahay. Waana sidaa camalku waqtigeedna kuba sugan yahay buu idhi. Wa ilayhi mafsacu lmuftiina min mudadin tawiila, dadka iyagu fatwooda waxa malja-oodu yahayba waa taa sabane iyo cusuur imaka dheerba oo ilaa mujtahidkii mustaqilka ahaayee gaar isaga uu markaa u taagnaye adilada toosun ula tacaamulaya, dee markuu yaraaday ama dee kolley baabkaasi ma xidhmaye, haba yidhahaan baabka uu xidhmaybe, cusuur imaka iyo muddo dawiila dadka jiree muftiintii waaba noocan mafsacoodna kaawaya. Lafdiga mafsacna bacna almalja baan kuba fasiro. Ficilkan fazica dee haddii la yidhaha fazica minhuna wuu ka argagaxay, khaafa minhu wadacir weeye, waa cabsaday. Haddii la yidhaha fazica ilayhina, fazica ilayhina macnaa waa iltaja'a ilayhi wastaqaathahu weeye, oo fazica ilayhi oo kale waa dee waa magan galay ama waa ka gargaar dalbay, kaalmuu weydiisay, taas buu macnahan u yimaadaa. Marka wuxuu leeyahay dadkan muftiinta imika jira weliba casrigiisii maahe, waa cusuur kaba horeysay, dee mafsacoodu kan weeyaanoo waxyaalaha aan imaamka naskiisu ku iman usuushiisii ayuunba iyagoo kala soo baxaya haleeshiinaya ayuunbay kuba dhaqmaanoo arrinku kaa weeye, oo dee imika min muddatin tawiila taas baaba xaaladu ahayd. Uma idaa aftaa bitakhriijihi, hadduu wixii imika maaha masaladii nasku kuba yimi, naskana waxaan u wadnaa naskii imaamka ee laakiin waa masalada se uu qawaaciddiisii iyo duruqdiisii istidlaalka ama adiladiisii raacay oo kala soo baxay ama waxyaalihii mansuuskiisa ahaaba ay shabahaysay markaa uga qiyaas qaatay, taasoo kale uu markaa waxaa mukharajka ama takhriijkiisa hadduu ku fatwoodo, falmustafti muqalidun liimaami laa lahu. Kol haddii arrintu taa tahay, waa masalada hore taa horeba aynu soo yar aragnay, ruuxan mustaftiga ee uu fatwoonaya ee waa muqalid, isagu qowlkii la yidhi buu qaadanaya isagoon xujo iyo waxyaalaha uu garanaya ama uu ogyayba aanu jirin. Muqalidnimadaasi waa imaamkii madhabka lahaa ee isaga wixii isaga mansuuskiisa maanta kana la haleeshiiyey ayaa taqliidku yahay. Ruuxan maanta muftiga ee u fatwooday martabadan sarena gaadhsiisan maha cidda iyada la taqliidsanayaa. Hakada qadaca bihi imaam alxaramayn fi kitaabihi alghiyaasiyi wama aktara fawaaida.
Dee waa la odhan karaa maye maanta isagu ruuxan buu qowlkiisa qaatay, waxaa kale maba oga, kan buu imika muqalid u yahay, waabay imanaysaaye. Laakiin Imaamulxarameyn kitaabkiisa Alghiyaathi, kitaabka hore inuu soo maray, Khiyaath Lumam fi Iltiyaasi Dulam, inuu madbuuc yahayna waan soo sheegnay. Bal maalan taasoo kolley waana kan imaamku leh fawaa'idiisu aad bay uba badantahay. Kolley cibaarada hadalkani hadalkii Ibnu Salaax haba ahaadee, laakiin intan wama aktara fawaa'ida horta ishaydu kumay dhicin kitaabkiisa. Waxa weeyaan waa Imaam Nawawi baan leenahay, waa fawaa'id badan buu leeyo. Bal haddii ay dhacdo adduunyadiiba mujtahid lagaba waayo ama waxyaalo, waa wixii laba iman iyo umuuro badan oo siyaasadii sharcigayd loo masaa-ishii axkaamta loo abwaab kala duwan leh. Waa kitaab dee madbuucasan horeba usoo sheegnay, iska mutawafira, ruuxii dee himalihina uu heli karo ama daalacan kara, dhibyaraan waa lagu wada helayaye. Laakiin muhimku waa ka faa'iidaysiga iyo daalacashada la daalacda, taas baa muhim eh. Bal waa kaa imaamkaa leh fawaa'idiisu kitaabkaa way badan tahay, saasuu ku yidhi. Qaala Sheekh Abu Camrin, waa Ibnu Salaax: wayanbaqii waxaa aboon an yukharaja halaada arrinkan ah, ma mustaftigu ma muqalid buu liimaamihi buyuu yahay, mise kan isagu muftiga ah ee u fatwooday buu muqalid ku yahay masaladan ah? Imaka in halkan waa kan sheegay oo falmustafti muqalidun liimaamihi laa lahu, laakiin qowl ba ah isagu may uu muqalidsanayaaye. Masaladan an yukharaja calaa hada, arrinkan khilaafka halkan jira in dee lagu takhriijiyo oo lagu bineeyaba calaa khilaafin khilaaf xakaahu sheekhu Abu Isxaaq Ashiraasiyi wakayruh, sheekhi Abu Isxaaq Ashiraasi uu soo naqliyey iyo keyrkiiba, oo ah anamaa yukharijuhu asxaabuna, waxaa asxaabteennu ay dee istinbaad ahaan iyo ilxaaq ahaan iyo qiyaas ahaan ee masaa'ila dee nawaasila timiba ay haleeshiinayaan wixii imaamka ama usuushiisii haleeshiiyeen ama masale kale uu kaba hadlay oo tan shabahaysa haba haleeshiina waxyaalaha caynkaasa, hal yajuusu miyay bannaantay nisbatu ila Shaaficiyi, Shaafici in loo nisbeeyo? Walasaxu annahu laa yunsabu ilayh. Manaa asxaab ulwujuh umuurahan ay laba yimaadaan weeye. Masaladii mansuusa maha xagga imaamka, laakiin waa mustanbada usuushiisii ama taas ama waaba taa dee mulxaqa la haleeshiiyey masale kale oo isaga shabahayso aanay muuqan wax faariqo u dhexeeya lagala xukum dhigay. Asxaab ulwujuh waxay laba yimaadaan. Haddaba masalada caynkana ma la odhanaya waa madhabkii Shaafici ama waa qowlkii Shaafici miyaa la odhanaya? Madhabkiisi ma loo nisbaynaya? Dee waa loo nisbaynaya kol hadday usushiisu tahay waa qowl. Qowlkan ay imika asaxa kaba dhigayna may dee kol hadduu isagii kamuu hadlin. Waaba dhici karta masalada haddii la hor dhigo inuu faariq muujin lahaaba ama uu aanu isagu tan kuba tageen. Saa daraaddeed ciddan dee asxaab alwujuuhiya in loo nisbeeyo qolada mujtahidiinta mooye imaamkii looma nisbaynayo. Haddii la yidhaha looma nisbaynayo, dee kutubta imika xawaashi lehee dee shuruuxa lehee aqwaalo kala duwan ama waxyaalo kala duwan soo naqlaya, barhkood aanay xataa asxaab alwujuuh toodiiba ahayn oo kale, waxyaalahaas dee waxaabay meesha imanaysaa imaamkii miyaa la odhanayaa wixii dee ay imika shuhroobay la og yahay masaladani inay madhabkiisa ka mid tahay mooye, masaa-ishaa dhici karta andaartuna iskuba khilaafaysa, isagiinaan naskiisu jirin, waa madhabkiisii ma la odhanaya oo madhabkii Shaafici ma loo nisbaynaya? Qowlkan wuxuu leeyahay alasax annahu laa yunsabu lahu. Bal weli waxbaa inoo yar dambeeya. Uma taaratan mar yukhariju min nasin mucayanin liimaamihi. Ruuxan weeye waa mujtahidkii muqayadka ahaa ee waxyaalaha aan mansuuska min alimaam ahayn ee yimi xukum u doonayay, kol waxaa dhacda buu leeyahay inuu maanta ka farciyo haleeshiiyana qiyaas ahaan min nasin nas mucayanin mucayan oo liimaamihi imaamkiisi u sugnaaday. Wa taaratan taarana laa yajiduhu, naskii ma helayo, fa yukhariju masaladii wuxuu ku binaynayaa uu ka tafriicinayaa calaa usuulihi usuushiisii. Kaasna waa kan inoo suuraynayo bian yajida waa inuu helo daliilan daliil calaa shardi maa kii shardigii ah kii dee waafaqsan weeyo shuruuddiisii uu u daliishan jiray laga helayo calaa shardi maa kii shardigii ah iyo jinsigiiyo noocii yaxtaaju bihi imaam imaamkiisa uu xujaysanayay, fa yuftiya markaa uu ku fatwoodo bimuujabihi si uu daliilkaasi keenayo, bal uu kuba ku fatwoodo wey. Adigu masalada waxa weeyaanuun oo imaka uu leeyahay yukhariju min nasin mucayanin liimaamihi waa fii masalatin mucayana, masale mucayana weeye. Imaamkii waxa weeye masaladan mucayankaa isagu xukumkeedii ma caddayn, laakiin waxaa jira nas uu isagu imaamkii leeyahay oo dee masalada in Waxa weeye masaladan imaka uu doonayu eegayo imaamkiisii masale laba midoo shabahaysa ayaa naskeedii isagii lagaba hayaa, tiibuu deeta ku bineeyey oo dee wax farqi oo u dhexeeya markaanuu muuqan, koltaasaa dhacaysa. Kolna qowl kalo iyo mansalo kaloo dee imaamka naskiisiya maba hayo, masalana way timi, naasila way timi, laakiin masaladan waxa uu daliishanayaa noocii uu imaamku daliishan jiray bay la mid tahay. Waa daliilkani daliilkiisa shardigiisii weeye, noociisii oo kale weeye. Markaa sidii daliilkaasi keenayay buu ku fatwooday, isagu ku fatwooday. Meeshii nas imaamna ma jirto masaladan ama tii shabiiheedahayd ma jirto, kolna taasi way dhacdaa buu leeyahay. Oo bal markaa taas fa in nasa hadduu caddeeyo imaamuhu calaa shayin wa nasa fii masalatin tushbiha, masale labaad oo shabahaysana uu caddeeyo calaa khilaafi wax ka duwan, fakharaja uu saaro oo ilxaaq ahaan weeye min axadihimaa mid ahaan labadii masalo markaa ila alaakhiri way ila alaakhari meeka kale oo kii kale ahaa qowlkii kale ah, sumiya qowlan mukharajan, qowl mukharaja lagu magacaabaya. Oo iyada tani waxa ay tahay waa masaa'il iska yar daqiiq oo la arko mala anigaba hadmigaygo inaan u fiicnayn. Xukun masalo ayaa imika masala jirto imaamkii ka hadlay, xukumkeediina uu caddeeyey. Masale kaleoo markaan daahirka eegno aan wax u dhexeeya aynaan arkaynoo shabahaysana xukumka duwan ayaa imaamka xaggiisii ka sugnaatay. Macnaha waa laba masalo way isshabahayaan, mid xukun bay isaga ku leedahay ta labaad cinda alimaam, ta labaadna xukum labaad bay ku leedahay oo isagii ay kuba leedahay, waa wax ka duwan. Markaasaa maxaa dhacaysa? Ninkii isagu dee martabadan gaadhsiisnaa, kol haddii labadii masale isshabahayaan wax faariqo inoo dhexeeya aanu jirin, laakiin imaamka qowlkiisa uu kala dunaay oo kale, masaladaa wixii uu naskiisu ahaa buu soo naqlinayaa. Eeg, takhriij iyo naqli baa jira, masaladaa buu soo naqlinaya oo ti kale uu soo naqlinaya. Bal matalan ka soo qadi laba masalo, mid ay ahayd dee inuu mubaax shay ibaaxa iyo jawaas labada daraf ay simantahay uu kuba tegey, masalo kaloo iyadana shabahaysa ayuu markaas oo tii un shabahaysa ayuu yihi waa karaaha maalan. Hawa dee iska yar mithaal ahaanun, waxaana la yidhaha dee washanu laa yuctaradu lmithaaliyo, xataa marka wax la mithaalinayo dee kol haddii masalada lagu suuraynayo shardi maaha inuu waxani saxiix yahay, shardi maaha oo shardi maaha inuu saxiix yahay. Ee muhimku waxaa looga jeedaa un waa juziyun yudkaru liidaaxi dee shay kulliya caddayntii un weeyaanoo saa daraaddeed bay yidhaahaan ba shanu laa yuctaradu lmithaalu id kafaa fiihi alfardu walixtimaalo. Mithaal marka ay noqoto calaa sabiili ixtimaal baa ku filan, marka halkaa ictiraad kama yimaado, markaa taa ay noqoto ictiraad kama yimaado. Haddaba bal markaa waxay noqotay tan waa kan yidhi mubaax, tanna wax farqi oo labadii u dhexeeyaana maba jirto. Markaa ninkii mujtahidka ahee tan ahaa ayaa qowlkii bal ka soo qaadi inuu mubaaxa uu yahay ayuu masaladii uu yihi waa makruuh u soo naqlinaya. Marka masaladii maxaa ku sugnaanaya? Midi waxa weeyaan qowlkan dee imaamkii, midna waa qowlkan mukharajkee masaladaa kale laga soo qaaday, masaladaa kale xukumkeedii lagaba soo naqliyey. Bal matalan taas baa imanaysa. Waxaana yidhahaan suuradan marka ay noqoto taas looma baahna markay labadu masaleysaa yihiin isshabahayaan cillo jaamica in loo helo, sidii qiyaaskii oo kale cillo jaamica loo helo, ee waxaabay noqonaysaa un inaan faariq inoo muuqdaa jirinoo ay noqoto uun waxa weeyaan waa sidii wixii cadam alfarqi bayna almasala wax la isaga qiyaas qaadanaya, sida addoonkii ay u soo aroortay ruuxu hadduu qeybtii uu lahaa uu xoreeyo qeybtii uu lahaa, in qeybtii kalena kol hadduu waxaysta ay gaadhaysu wada xoroobayo. Dee addoon baa lafdi Cabdi baa yimi, amana meeshii bay taallaa, wax faariqo udhexeeya ma jirto. Uma baahna markaa inaan idhaa cillo jaamica iyo dee kol haddaan licadam alfaariq amadna waa la midun weeye, xukumkeedii baa la haleeshinaya, kaasuu laba mid yahay. Marka waxay noqonaysaa masaladii xaggan uu soo naqliyey qowl uu ka soo naqliyey taa kale, tii labaad ee xukumka hadda uu kaba dunaa imaamkana xukumkaa ka duwan ay jirtay buu qowlkiina kol haddii aan faariq jirin ayuu uba soo naqliyey. Taas buu imaka wadaa oo wuxuu yihi bal markaa fain nasa imaamu calaa shayin wanasa fii masalatin tushbiha calaa khilaafi fakharaja min axadihima ila alaakhari sumiya qowlan mukharaja. Markaa qowlkan dambe ee uu soo naqliyey qowl imaamkii unbuu soo naqliyo, laakiin masale shabahaysay ahayde, waxaa lagu magacaabayaa qowl mukharaja ayaa lagu magacaabayaa, oo qowl mukharaja lagu magacaabaya waa qowl halkaa kale lagaba keenay.
Wa shardu hada takhriiji, takhriijka shardigiisna waxay hadda qowl mukharaja weeye, laakiin hadday dhacdo qowlkani ma ahayn isagu u arkay qowlka xukumkii imaamka masaladan shabahaysaana way timi, isagiibaa markaa ilxaaqiyey qowlkiisii uu soo naqliyey, maaha oo dee qowl mansuus oo kale uu lahaa ma jirto. Waa tan dee kolkolna iskuba khilaafayaane, laba wej ay masaladii kuba sugnaanayaan, wej ay kaba cabirayaane, laakiin markay saa tahay xukum qowlkiisii lasoo naqliyo halkan loo soo naqliyo masaladan kale isshabahayeen, wax faariqina aanu inoogaba muuqan, bal matalan markaas waxaa la odhanayaaba qowl mukharaja masaladii ku sugan. Wa shardu hada takhriiji, takhriijkan shardigiisuna waxa weeye anlaa yajida inaanu ruuxa arrinkan ku kacayaa helin bayna nasay imaamka labadii nase uu lahaa farqan, wax farqiga u dhexeeya. Inta badanna furuuq baa meesha imanaysa halka ikhtilaafkoodu jiro, oo mid baa farqi muujinayo lemay masalad mid kasta sideedaa lagu taqriirinaya, midna farqigaasi uma muuqdo, waa kan qowlkii halkan yaalay kan kalena uu naqliyo, masaladii ay noqotay qowl mansuusa iyo qowlka mukharajka ay ku wada sugan yihin, qowlka mukharajka iyo qowlka mansuuska ay kuba sugan yihin. Haddaba takhriijkan shardigiisu waa inaan wax farqiga u dhexeeyaa jirin. Marka farqi u dhexeeyaa ma jirta waxaa looga wadaa cillo jaamica ah oynu doonno cilooyinkiia uma baahnin, laakiin farqi waa inaanu jirinun. Fain wajadahu, hadduu helo oo farqi lagu kala farqinayo labadii masale ay jirto, wajaba waxaa laazim noqonaysa taqriirumaa calaa daari, mid kasta sideedii in lagu daayo, taasna sideedii lagu taqriiriyo, tanna lagu taqriiriyo, labadii xukumna way kala duwan yihiin kol haddii faariq la kala farqin karo labada masale ay jirto. Wayakhtalifuuna kaiiran, in badan way isku khilaafaano culimadu ama qolooyinkan dee asxaab alwujuh fi lqowli bitakhriij fi mithli dalik, qowlkan takhriijka arrinkan ah farqi muujinteed, farqi ma jira mise ma jiro, taas ayay isuba khilaafaan oo dhici karta midi faariq buu arkayaa, masale kastaba sideeduu ku taqriiriyey, midna faariqan uma muuqdo, markaasuu mid xukumkeedii buu tii kale usoo naqlinayaa, taasay markaa waxa weeyaan iskuba khilaafaan buu leeyahy. Walikhtilaafihim fi imkaani alfarqi, iskhilaafka ay iskhilaafsan yihiin ay isku khilaafaan maye in farqi suurtogel yahay, oo macnaa ciddii dee faariqa ictimaadsatayna waa kan way taqriiriyeen mid kastabati, ciddii taa aan faariqan ictimaadsan ama aan faariqan u muuqano waa kan xukumka naqliyey meel kalena uba naqliyey, khilaafkooduna wuxuu kaba imanayaan waa imkaanu lfarq iyo cadamu imkaani. Qultu waxaan idhi waakharu, Imaam Nawawi baa le, waakharu dalika yumkinu fi lfarq, masaa-isha caynkaasa inteeda badan kol haddii xukumkani halkan ku yimi imaamkii ka yimi, meel kalena oo shabahaysana xukum ka duwani ka yimi, waa la kala farqinaya, farqi baa suurtagal ah. Waqad dakaruuhu, arrinkaa way sheegan. Alxaalatu thalithatu, xaaladii saddexaad, anlaa yabluqa inaanu gaadhin weeye shaksigan muftiga noocani rutbata asxaabi ilwujuuh, qolooyinka imankaan kaba soo baxnay martabadooda ma gaadhsiisna, laakinahu faqiihu nafs, waa ruux isticdaad fitriya xagga fiqiga iyo istinbaadkii iyo fahamkii u leh. Horena waynu usoo marray kelimada faqiiha nafsi markuu shuruudda tirinayey oo shuruudda muftiga uu tirinayu inaan kusoo darnay shardulmufti kownu mukalafan faqiiha nafs, waanay halkan imika meel dambana cibaarada way noo soo noqotaa. Kolley fiqu nafsi waxaa loo wadaa waa isticdaad fitriya oo xagga fahamka iyo istinbaadka iyo dakaha u leeyay, taas baa loo wadaa. Macnaha waxaa dhici karta ruux dee kitaab intaasoo kitaab korka ka haya, laakiin aan isticdaadka iyo arrintaa aan lahaynoo qowlkaa dee uu xifdiyey mooye wax kale oo uu ka fahmi karo intaasa ama kaba istinbaadsan kara aanu jirin, iyo ruuxa xataa xifdigiisaasoo kale aan lahayn, laakiin fahamka iyo uu leeyahay ee sare daraaddeed waxyaalo ka fahmaya haleelayo gaadhaya aanu kani gaadhahayn. Kitaabkan Almawsuuca Alfiqiya Alkuweytiya kale waana kitaab aada u weyn mudan, bal aan leenahayna kutubta fiqiga casrigan waaba kitaab aan ku tirinayno kitaab alcasri xagga afarta madhabood baan leeyahay iyo aqwaashooda iyo taas in iyo bal waxa weeya afarta madhaboodba, waana mawsuuco kharaj aada u badani kuba baxay. Kolley Kuwait baydoo sanado badan baa laga shaqaynayay, dad aada u badan oo in badan ay dhinteen baana ka qeyb galay, oo dee markaa muddo dheer way socotay. Waxaan filayaa dee sideetanadii baabay socotee, dagaalkii markii Ciraaq ay Kuwait qabsatay oo kale ayay joogsato, haddana dib dee waana tan imika bal mulxaqyadeeda markaa usuulka iyo waxyaalahaasoo ma garan karo iyada halka la gaadhe, laakiin 45 mujalad oo dee waaweyn laguba madbaceeyey baan leenahay xagga afarta madood markay noqotay aqwaashaas. Waa juska koowaadna markay waxyaalo tacriifaada kuba jireen ayuu ka cabiraan: itafaqa alfuqahaau cala ana faqiha nafsi laa yudlaqu ila cala man kana waasica aliطilaaci qawiya anafsi walidraak.
Oo fuqahadu waxay isku khilaafsan yihin ruuxan faqiiha nafsi la odhanaya waa ruux dee laguma idlaaqayo ruuxan idilaaciisu waasaxan, waa ruux idilaac aada u waasica leh. Xagga marka la eego fahma ahaan iyo jaanibkaasna aada uguba xoog badan idraagiisu, daa dawqin fiqhiyin saliimin wain kaana muqalida, xataa muqalid ba haba noqdee, laakiin dawq fiqhiya oo saliima leh. Oo arrin kale uu saaxib alburhaan, waa imaamulxaramayn, uu sheego burhaanka uu kuba sheego oo muftiga uuba shardiyay dee mujtahidkii iyo waxyaalihii kale shuruudda kale markuu raaciyey ayuu leeyay waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyo idna shardiga fiqha nafs. Deetu ka cabira huwa ra'su maali lmujtahid, ruuxa mujtahidkaa raasumaalkiisuba waa fiqa nafsi inuu yahay. Markaasaa deeta wuxuu yidhaahaa arrinkaasi walaa yataataa kasbu, wax dee la kasbado oo kasab ku imanaya maaha, oo dee khaasatan isticdaadka caynkaasi dee minxa iyo hibe rabbina waa yahayoo haddii ruuxa marka hore taasi ay ku dabeecaysantaho wuxuu isticdaadkaa leeyeyna waa wixii la doonayey. Haddii kale falaa yataataa taxsiilu bixifdi lkutub, kutubtuu xifdiyo heerkaasi wax ugu noqonaya maaha. Bal markaa waxaan leenahay fiqa nafs waa isticdaadka fitriga ah, fiqiga, dowq saliima uu leeyay, idraak aada u sarreeya uu leeyay, isagoo dee idilaaciisii kale badnaana uu badan yahay. Oo markaa waxa weeye ruuxu martabada ma gaadhsiisna, waa kan lee xataa muqalid bay dee tani kaba imanaysaa, laakiin arrinkaasi uu leeyahay faqiihu nafs. Xaafidu madhaba imaami, imaamkiisa madhabtiisina ruux xafidsan weeye, waa xifdisan yahay. Caarifun biadilatihi, adiladii imaamkana aqoon buu u leeyahay. Qaa'imun bitaqriiriha, waanu taqriirinaya, waa u qumaya taqriirkii adiladaas. Yusawiru waa kanba, waa suurayn, wayuxarir waa taxriirin, wayuqarir, wayumahidu waa alfaada isku bidho, wayusayifu kii zaa'ifkaa ama aan toosayn oo kale dee inuu zaa'if yahay buu sheegay ama zaa'if yahay, wayurajixu waxbuu kala raajax yeelaya. Waxaasoo dhan waa awood buu u leeyahay oo dee markaa idilaaciisii badnaa iyo fiqa nafsigan aan sheegnayo taas ayaaba umuurahan u suurtagelinaya. Laakinahu laakiin qasura can ulaa'ika, kuwa hore waa ka martabadoodii waa ka hooseeya, ka gaaban yahay, waa liqusuurihi canhum fii xifdi lmadhab aw ilirtiyaadi fi listinbaadi aw macrifati lusuuli wanaxwi min adawaat, waxyaalaha adawaadkoodaba ah wax ka mida ayaan isagii u sugnaynoo ama xagga madhabka xifdigiisuu kaga hooseeya, ama xagga marka la eego inuu muddo dhan uu ku tadarubay xagga istinbaadka iyo takhriijka iyo umuurahaas iyo tafriicaas ayuu kaga hooseeya, ow macrifati lusuuli, ama usuushii usuulfiqiga ahayd aqoonteedii baanu heerkii dee sarey ka gaadheen aanu kaba gaadhin, iyo wanaxwiha min adawaatihim, wixii laba mida ee adawaadkoodii kalaasa xadiidkiiyo luqadii iyo. Wa hadihi sifatu kathiir min almutaakhiriina buu leeyahy. Arrinka caynkani in badan oo dadkii dambe ka mida ila almi'ati araabicati, ilaa boqolkii afraad la soo gaadhay, ilaa awaakhir almi'ati araabica waa sifadood. Sheekhu kitaab waataan leenahay dee cumdadiisa ugu weynba laba kitaab oo kale haba jirto, waa Ibnu Salaax kitaabkiisa. Hadalkana sidiisuu uguba sugan yahay Ibnu Salaaxe, laakiin cibaaradiisa waxaa dhacay halkan ilaa awaakhir almi'ati alkhaamisa, waa cibaarada Ibnu Salaax oo halkan ilaa awaakhir almi'ati araabica. Ibnu Salaax waxaa ku sugan kitaabkiisa ilaa awaakhir almi'ati alkhaamisa, ilaa qolooyinkaa dee waa mutaqadimiin bay inaga inoo yihiin, mutaakhiriin kaba cabira, ilaa waqtiyadaa lasoo gaadhayo rag badan musanifiin ahaa madhabka aada u shaqeeyey, aqoontoodu sarraysay, ayaa haddana waxay leeyihiin martabadaa dee ijtihaadka may gaadhsiisnayne, waa martabadan dambe ee imaka aan hayno ama xaaladan saddexaad bay ahaayeenba. Markaasaa waxuu leeyahayba ilaa awaakhir min almutaakhiriina ilaa awaakhir almi'ati araabica. Wanankaan nidhi halkan waxaa ku yar sugan almusanifiina ee kutubta alifay, aladiina kuwaasoo ratabu lmadhaba, madhabka tartiibiyey, waxararuuhu taxriiriyey, wasanafuu fiihi tasaaniifa, kutubna u alifay, fiiha mucdamu ishtiqaali innaas ilyowm, dadku waxay wax ka bartaan ee madhabkii kaga bartaan inta badanba ama intooda badanba dadka ishtiqaalkoodu iyaga uu ku kooban yahay. Walam yalxaquu haddana may haleelinoo aladiina kuwii qablahum fi takhriij, xagga marka la eega istinbaadka masaa-isha mansuuska ine wixii aan ahayn ee yimi in dee qawaaciddii iyo usushii iyadoo la raacayo ama masaa-ishii kale mansuuska ahayd looga qiyaas qaadanayo, bal matalan halkaa xukunkoodii laga soo saaro heerkaas ma gaadhsiisna. Wa amaa fataawihim, taasi xagga fataawahoodii iyo waxyaalahay dadka ugu fatwoodaan, fa kaanuu yatabasaduuna fiiha tabasuda ulaa'ika aw qariiban minhu, xagga istinbaadka iyo takhriijka ha kaga hooseeyeenoo yaani heerkooda gaadhinbe, laakiin fatwa markay noqotoiyo dadkii loo fatwoonayo say kuwaasi u waasacsan jireen oo kale ayuunbaabay ulaba yimaadaan oy waasacsadaan.
Yatabasaduuna fiiha tabasuda ulaaika aw qariiban minhu, wayaqiisuuna, waanay uga qiyaas qaataanoo hayra almanquuli calayhi, wixii in aan la soo hayr almanquuli waay, waa kii aan manquulka ahayn, caleyhi cala almanquul bay uga qiyaas qaataan, hayra muqtasiriina cala alqiyaas aljeliyi, qiyaaskii jeliga iyagoon ku gaabsanayn. Wa minhum waxaaba kaba mida ragga man jumicat fataawihi, mid la ururiyey wixii uu fatwoonayey oo kutub lagu ururiyey. Laakiin haddana kuwaasoo dhammi walaa tabluq, intaas haba gaadhay, walaa tabluqu ma gaadhayso fi iltixaaqiha bilmadhabi mablaqa fataawa asxaabi ilwujuuh, xagga marka la eegayn madhabkii ay kaba mid tahay oo la haleeshiinayo asxaab alwujuuh oo arrintoodu ay ahayd dee istinbaadka iyo takhriijkaas. Bal imaamkii haddaan nas ahaan loogu tiirina, madhab ahaanna waa usuushiisiiya looba tiirinayo, meesheeda ma gaadhsiisna oo haddana fataawahoodu ma gaadhsiisna. Bal kuwaasna waa qolob. Qoladii afraad, alxaalatu araabica, xaalada afraad, an yaquuma bixifdi lmadhabi. Waxaad moodaano dee waa waxyaalo heer sare unbaa laga warramayaa inta badan aan wasfigaasi dee waxa weya waqtiyadan dambe iyo cusuurtan dambe waxaa laga yaabaa aan dee awsaaftaa laguma sifoomine. Xaalada afraad, an yaquuma inuu ruuxu u qumo weeye bixifdi lmadhabi, madhabkii xifdigiis iyo wa naqlihi iyo wa fahmihi fi lwaadixaati walmushkilaat, masaa-isha cadcad iyo kuwa mushkilaadkaaba. Walaakin cindahu agtiisa waxaa ku sugan dacfun, xagga dacfi ayaa ku sugan fii taqriiri adilati, adiladii madhabku lahaa inuu taqriiriyo masaladii ha ka hadlo waadixa ama waxa weeye madhabkiiseedii ha noo soo naqliyo, ha fahmo, laakiin madhabku adiladii uu lahaa inuu taqriiriyo bal matalan taasoo taas baa dacfi xaggaa kaga sugan yahay. Iyo wa taxriiri qiyaasati, qiyaasadii waa adiladaasunbay kaba mid ahayd inuu taxriiriyo. Fa hada kan yuctamadu waa la ictimaadsanaya naqluhu, ina madhabkii waa xifdisan yahay, wixii manquulaadkiisii ahaana waa garanaya, waadixaad iyo mushkilaadba isagu xagga haba ahaado ruuxa naaqilka xaakiga ahe istinbaad iyo taayaanu iyo lahaanin duruqdii taxriir taqriirka adiladan ayaa xaggaa dacfi ha kagaba sugnaadee, waa la ictimaadsanayaa naqlu wixii uu soo naqlinayay wa fatwaahu bihi, iyo waxa uu soo naqlinayay fatwadii ama wa fatwaahu fatwadiisii bihi uu kuba fatwoonayay fii maa yaxkiihi min mastuuraati madhabi, waxa uu soo naqlinayay imaamkii madhabkiisa waxaan dee qoran ee mastuuraadka madhabkiisa min nusuusi imaami, imaamkiisa nusuustiisa uu kaba soo naqlinayo ee mastuuraadkii madhabka ka waa loo ictimaadsanaya. Wa tafriici lmujtahidiina fii madhabi, dadkii mujtahidiinta waxyaalihii ay la yimaadeen ee isagiina uu xifdisnaa fahamsanaayo uu soo naqlinayana waa loo ictimaadsanaya, taasba wey. Wamaa laa yajidhu manquulan, haddaba ruuxaasi wixii aanu helin isagoo lasoo naqliyey, in wajada fi lmanquuli macnaahu, haddii uu kii manquulka ahaa wax la shabahaya weeye, waa macnihiisii wax la macnaa ayuu kaba helay, laakiin kani manquul maaha, bixaysu meeloo yudriku uu haleelayuu fahmayo bigayri kabiiri fikrin, isagoon fikir badanba la iman ama kathiiri fikrin hadday idinta annahu laa farqa baynahuma, wax farqiga udhexeeya inaanu jirin. Marka kaasna jaaza ilxaaquhu bihi walfatwa bihi, waxaa u bannaan dee inuu haleeshiiyo oo kuba fatwoodo kol haddii wax markay isagoon fikir badanba la iman wax farqiga udhexeeya u muuqda aanu jirin. Wakada maa yaclamu wuxuu og yahay indiraajahu inuu hoos gelayo taxta daabidin mumahadin fi lmadhab, macnaa dawaabidan fiqiga iyo qawaacidan fiqigeedee la sugay, la taxriiriye, la dabdiyey, daabit caynkaasa ayay masaladan iyo waxaan uu hoos gelayaa, daabidkii buu raaciyey oo uu hoosgelo. Macnaha imaka dee dawaabidan badan garanay kutubta alqawaacid alfiqhiya ama kutubtan fiqigaana dee iyadoo mansuura abwaabta kala duwan ku timaada ama kutubtii alqawaacid alfiqhiyana inoo soo dhigaysa ama qaacida ha noqotiyo daabidkii dee isagu bal waa taa farqiga udhexeeyaana idinkama qarsoone. Daabit caynkaasa uu hayo garanayo madhabkiina kaa mumahadka ku ee aada loo bastiyey, la taqriiriyey ee la dabdiyey ayay masaladani hoos imanaysay, hoos gelaysaa. Tiibuu deeto markaa saa xukumkeedii dee uu kuba haleeshiyuu kaba qaatay. Marka tacaynkaasna waxyaalaha ogyahay waa wax la ictimaadsanaya buu leeyahy. Wamaa laysa kadalika yajibu caleyh, laakiin waxaan intaa ahayn isagoo manquula ma helin, mastuuraadkii madhabka kamuu helin, ama dee ha noqoto asxaab alwujuh wixii ay laba yimaadeen. Gees kalena wixii manquulkaayee hayay kani macnihiisii ma laha, macnihiisii maba laha. Dawaabidii madhabku lahaa ee aada loo dabdiyey masaladani ma hoos gelayso, ma hoos imanayso. Kol haddaanay arrintu inta ahayn waa arrintii ijtihaadka uba baahnayde iyada marka caynkaasa maxay noqon ooley Yajibu imsaaku can ilfatwa, inuu ku fatwoodo markaa waa ka joogsanaya, ina martabadiisii maaha. Kol haddii intii dee isaga xaddiisa ahayd ee wuscigiisa iyo daaqadiisa hoosgeliisa iyo aqoontiisu gaadhsanayd arrinta ay dhaafto, kama fatwoonayo, waa ka joogsanaya. Wa mithlu hada yaqacu naadiran fi xaqi lmadkuuri, lakiin waxyaalaha caynkaasa een daabit dawaabidii kamida hoosgelahayn, masaa'il kale oo manquul ahayd aan shabahayn oo kale, had iyo goor way yartay buu leeyo, aada umaba badna oo naadir ahaan bay taasi dhacaysaa. Id yabcudu waxa fog, kama qaala imaamu alxaramayn, an taqaca masalatun, masala inay dhacdo, lam yunasu calayha fi lmadhabi, madhabkii aan lagu cadayn, walaa hiya fii macna almansuusi, kii mansuuskaa macnihiisana aan lahayn, walaa mundarijatun taxta daabitin, daabit hoostiina aan gelayn. Intaa waxaa laga wada waayo way iska yaraanaysaa. Wa shardu kownihi faqiiha nafsi daxadan, markaa kanan daftiisu waa arrinkiibaa inagu soo noqday. Waxaa shardigii, wa sharduhu, shardigiisuna waxa weeye kownuhu faqiiha nafsi, inuu faqiihu nafsi yahay, ruuxa isticdaadka fitriga ee idraagaas iyo mulaaxadada taas leh, aqoontaa hore in soo sheegnay leh, daa xadin waafiri min alfiqi, nasiib weyna kule fiqigii ayaa markaa uu noqonaya. Qaala Abu Camrin: wayanbaqii, waxaa habboonba, an yaktafiya, inuu ku kaaftoomo, fii xifdi lmadhabi, madhabka xifdigiisa, fii hadihi alxaalati iyo walatii qablaha, tan ka horeysa labadaaba uu ku kaaftoomo. Waa tii ka horeysaynu soo aragnay xaalada saddexaad ahayd, bikowni lmucdami, masaaisha fiqiga masaa-ishiisa inteedii badnayd, calaa dihni, maskaxdiisa inay ku jirto, wayatamakanu, uu makansanayana, lidurbati, marka laega irtiyaadka iyo durbada iyo khibrada uu leeyahay daraaddeed, min alwuquufi cala albaaqi, kuwii kale inuu daalacdo, calaa qurbin, si dhib yar uu daalacdo. Macnaha ujeedada waxma inuu xaafid madhabkii oo dhan noqdo, masaa-ishii oo dhanna mid mid u xafidsan yahay shardi ma aha ama arrintii, laakiin haddii ay noqoto intii badnayd waa fahamsan yahay, waa xifdisan yahay, bal matalan xaggii madhabkii waa wax maskaxdiisa iyo fahamkiisa ku jirta. Waxyaalaha aan markaa xifdisnayna markay ku yimaadaan inuu dhaqso u ogaado oo uu daalacdo ayaa u dhib yar oo uu helo. Marka kaasoo kale intaa waa lagu kaaftoomayaa. Shardigu markaa lagama dhigayo inuu masaa-ishii oo dhan guud ahaanba wada hayo, masalo salo ku timaadana inuu xifdisan yahay, laakiin intii badnayd hadduu hayo, wixii kalena eeg midna waxa weeyaan waa bilficli buu aqoontiisu ay jirtaa ama fahmadiisiiyo xifd, waxna waa bilquwa, oo ujeeddadu waa wax uu dhibyaraan ku heli karo kol hadday kuba timaado arrinkan uu leeyahay daraaddeed. Intaa in lagu kaaftoomo ayaaba ayaa markaa dhacaysa wey. Kolley masaa-ishii waa iska hawl badnaatay, waxaad moodaana dee malaa lastu rajulaha fii axkaam ilmuftiin markan gaadhna waxaani waa iska wada furfurmayaan, bal in yar baan ku yar dari labada mirir ee hadhay. Fasl hadihi asnaafu lmuftiina, waxaan soo sheegnay waa dadkii muftiinta qaybahoodii, wahiya khamsatun. Wuxuu ku darayaa kii mustaqilka ahaa iyo afartan xaale ee kaba dambaysa. Wa kullu sinfin minha, dee sinfi kastoo iyada ka midana, yushtaradu fiihi, waxaa loo shardeeya xifdulmadhabi, markay madhabka noqoto madhabka xifdigiis, iyo wafiqu nafsi, waa cibaarada aan soo marnay. Faman tasada lilfudya, ninka u banbaxa futee dadka u fatwoodo, walaysa bi hadihi sifati, sifadaasna aan ahayn oon kuba sugnayn, faqad baa biamrin cadiimin, amar weyn ayuu la laabmay kaasi, oo waa dee dembi weyn buu kuba dhacayaa buu leeyahay, ama wax weyn buu laba laabmay oo waa wax dee jahli buu dadkii ugu fatwoonaya. Walow dee haddii la waayo cidda joogtaaba aanay sifadaa lahayn, alamthal falamthal la eegayo, oo bal marka waa nuqdo yaroo mar kale inoo iman doonta. Walaqad qadaca, wuxuu jasmiyey imaam alxarameyn wagayruhu biana alusuuliya almaahira almutasarifa fi lfiqh, ruuxa usuuliga maahirka xaggii fiqigiina tasarufka iyo kuba leh, laakiin dee aan kaa isagu xifd almadhab, aan madhabkii dee xifdigaa iyo fahamkaa sare aan lahaynba, laa yaxilu lahu lfatwa bimujaradi dalik, aqoontaa uu usuul u leeyahay oo keliya uun, isagoon dee umuurtan kaliya xifd almadhab iyo fiqa nafsigaasi aanay jirin, taa mujaradkeedun kuma fatwoonayo, taasuu jasmiye. Walow waqacat lahu waaqicatun, hadday isaga dhacda ku timaada isaga khusaysanaysaana, lazimahu an yasala canha, dad kale inuu weydiiyo ayaa ku laazimaysa isagoo usuuligaaya. Wayaltaxiqu bihi, waxaa kaa la haleeshiinaya haleelaya, almutasarifu anadaaru albaxaathu min aimati alkhilaaf, qolooyinkan dee jadalka iyo nadarka iyo bal umuurahaas ama Fiqi alkhilaaf iyo waxyaalaha hamigooda koobaadba uu ahaa masaa-isha.
Abu Xaniife iyo Shaafici maxay isku khilaafeen? Waa tii ugu badnaan jirtay ee dee manaadiqda joogtay ama madhabyo kale oo kale khilaafkoodiiyo waxyaalaha munaadaraadka iyo majaalista loo qaban jiray, dee adigu kolley kolkolna cadaawo iyo waxyaalaha ay kaba ratimayeen. Ka aqoonta caynkaasa leh ee aimadii khilaafka fiqiga muqaarinka ayaa iyo dee saas iyo hebel wixii hebel ku khilaafay bay aqoontiisu tahay, laakiin xaggii madhabka marka la eego xifdigiisi iyo fahamkiisi iyo waxaasi way kaba maqan tahay. Kaasna kaa horaa la raacinaya. Iyo wa fuxul munaadiriina, dadkan kuwa munaadiriinta ee majaalistii nadarka dee ahaaba kuwa iyagu qoordhowdaba ah ama kuwoodaa sare ee dee u mudanba ahaa, kuwaasna kuwanaa la raacinaya, liannahu laysa ahlan liidraaki xukmi lwaaqicati, ninkani ehel uma aha waaqicada xukumkeedii inuu haleelo istiqlaalan, istiqlaal ahaan inuu u haleelo ehel uma aha, liqusuuri aalati. Walaa min madhabi imaamin, imaam madhabtii inuu ka ogaadana ehel uma aha, sababtuna licadami xifdihi lahu, madhabkii ma xifdisna, ma fahamsana cala alwajhi almuctabar, wejkii isagu muctabarka ahaa ee la doonayay uma xifdisna. Oo ujeeddadu waxa weeye xaggii kalena adawaadkii ijtihaadku way ka dhiman yihiin. Madhab markaynu eegnana fahamkii madhabka iyo xifdigiisii nuqsaanba iyo khalal baa jirta, markaa kaasna fatwo ehel uma aha. Fain qiila man xafida kitaaban, weli masaa-ishu way noo socotaa. Allah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma.